War ilaa ku dhaarshay, saakay suuqaan ma qofaa badbaaday? Jawaabta waxay noqonaya may. Guddoomiye noocaasa guddoomiyeen saakana la dareen maha inta ma joogo. Guddoomiye gobolka aan sugina noo yimaado, xaaladda dadka qiimeeyano, ilgaar ku fiirina ma joogo. Marka gobolka Banaadir ah dhaliil u jeedinaynaa, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeyaba. Ugu yaraan dabka markuu 2 saac bar socday baan waxaan aragnay new dabkiioo korkeena joogo. Waan isleenahay waxaan wax abaabulan miyaa macnaha. Marka khasaaradu aad u weyn tahay, sababtoo wuxuu ka soo bilowday qandalada, wuxuu tegey laamiga, wuxuu kaloo tegey, maxaan ku idhaahdaa, meesha ugu dambeysa masaajidka ah. Ganacsiyada gubta waxay iskugu jiraan kii maacuun lahaa, kii, maxaan ku idhahdaa, dhar gedaayey, kii dahab gedaayey, kii kab gedaayey, kii qudaar gedaayey, kii hilib gedaayey, kii maxaan ku idhahdaa, qashimada gedaayey, qofka raashin gedaayey. Qof ay maanta hanti u badbaaday Ilaah abuurta ma jirto. Waxaa problemada haddana sii badiyey macnaha zaxmadda dadka. Zaxmadda dadka waxay abuurtay, maxaan ku idhahdaa, in dadka hantidooda la bixi waayaan oo qofkii qaadaba oo xataa laamiga geen waayo, sababtoo ah meeshoo daad u badneed, maamulka oo gobolka oo isku baryac, macnaha dhaxyaac badan ka jiray, dabdemiska oo asiga xataa laftirkiisa ahaa gurmudkiisa mid aad gaabis u ah, sababtoo ah wuxuu samaynayay meesha uu ka gelayay iyo booyadda qaabka maxaan ku rahdaa wax u rusheynayaan, khasaarada way badinayaan mooyaane maba yaraynaynba.
Waa gartay. Dadka adiga rajo noocee ah filanaysaa maanta?
Wallaahi horta rajada aan leenahay horta waxaa horta inaan meeshaan kusoo noqon anay rajadeyna ah, oo sababta ani meeshaan hantiyaan ku lahayn, badeecaa noo tiilay, waa ku ganacsanaynay, reeraheenna iyo, maxaan ku dhahdaa, familiyadeena ka biirinay, nafsadeena ku masruufeynay. Ugu yaraan kunkii qoys amba 2000 oo qoys inta usoo shaqa tegi jirtay, rajo waxay leedahay alla leeyahay meeshaadi berri ma ku soo laaban kartaa? Walaacay marka qabaan ay isleeyihiin maalmahan waxaa jirta fustariixida magaalada, waxaa waaye daadkaa qaadaya maalmahana walaaca waxaan qabna ah, suuq waa loo soo socdaa. Marka rajadayna waxay tahay niyo alla ilaahay meeshaan suuqyada hore gubi jiray, qandaraas dad la xiri jiro, la sii jiro, waxaa la dhihi jiray masaakiinta waa la buri jiray, imaan niyo adna la idin buriyaa macnaha.
Marka dadka Soomaalida maxaa fariin noocee u diraysaa?
Wallaahi horta ani fariinteena Soomaali horta waa khasaarada dadka way aragtaa. Dadka horta isku tabar maaha, isku culeys maaha, isku, maxaan ku idhaahdaa, isku dheelitir ma aha. Macnaha qofaa wuxuu ahaa gaargacanu riixaayay, wuxuu rabay maanta halkiisa door ama labadiisa door, saddex door oo, maxaan ku idhahdaa, dadka kula dhex noolaa. Qofaa wuxuu ahaa qof iska meel dhexaada, qofaa irsaaqadiisa nolol maalmeed ahayd, qofaa meel dhexaad ahaa, qofaa sare ahaa. Intaba khasaarada way gaarto, waxay u sineed waaye, laakiin qadarta Allay ku qanacsan yihiin. Wixii, maxaan ku idhahdaa, Soomaali indheheeda way ku aragtaa, maxaan ku idhahdaa, garashadooda iyo fikirkooda iyo waxay u tari karaana waxaa waaye waxaan leeyahay ha u fidiyaano il oo dadka, maxaan ku idhahdaa, gargaar ha u fidiyaano oo Soomaaliha isku gurmato. Mar kastaba gurmaday ku nooleed macnaha. Dabkuna wax dadka wada saameey jira, waa suuqyada saameey jira oo gobollada Soomaalida wada saameey jira waaye. Maanta anagayna haysataa, berrina qof kale saamene. Marka isku duubni iyo wadajir iyo garab istaagaa muhiim ah. Maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu qabaa dhaliilaan u jeedinaynaa. Dhaliilta u jeedinaa waxay tahay dabka shalay 11 saac oo bilaabmay, xalay 6 saacay damiyeen. Macnaha qaabka macaamilkooda ha xumaada. Macnaha xalay khasaare dadka gaaray, saaka waxay ahayd gobolku inuu yimaado meeshan oo dadkan indhahooda fiiriyo oo dhaho niyow maxaa khasaare gaaray, oo dadka la dareen noqdo. Waxaa xataa lama dareen aho saaka ma joogaan. Kuwii xalay yimidna oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadan wuxuu dhahay 95 dadka hantidooda way badbaaday. Maanta waxaan aragnaa qof 95 iska daayay, 5% dadka uma badbaadin. Maamulka guddoomiyaha gobolkana wuxuu noo hayaa qof, maxaan ku idhahdaa, dhahaayo inuu dadki la rabo dad inuu dadkiisa inuu la dareen noqdo, inuu leeyahay dadkiyaa badbaaday. War ilaa ku dhaarshay, saakay suuqaan ma qofaa badbaaday? Jawaabta waxay noqonaya may. Guddoomiye noocaasa guddoomiyeen saakana la dareen maha inta ma joogo. Guddoomiye gobolka aan sugina noo yimaado, xaaladda dadka qiimeeyano, ilgaar ku fiirina ma joogo. Marka gobolka Banaadir ah dhaliil u jeedinaynaa, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeyaba. Waxaana rabnaa dadkan hantidooda meeshan way ku burburtay, rajay ka leeyihiin inay u yimaadaan, u qalbi qaboojiyaan, indho ay ku fiiriyaan, khasaarada indhahooda ku arkaan, ee waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ka arkaan ay ula laabtaan gobolka. Marka waa mahadsantihiin adinkana maadaama aad warbaahinta tihiin oo warbixinteena dadka gaarsiinaysaan. Thank you.